بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 221aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim, khawaarijta iyo tilmaamahoodaanu ku soo jiray. Xadaثna Hanaad bnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadaثna Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Saciid ibni Masruuq Athawri can Cabdiraxmaan ibni Abi Nucmin Albajali can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu idhi: bacaa Caliyun, Cali baa soo diray, wahuwa bilyamani, isagoo Yeman joogu wuxuu soo diray, bidahabatin, dahab, fii turbatihaa, caradeeda ku jirtoon laga sifaynin, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi uu soo diray sala allah aleh wasalam. Dahabadu marka hadda waxaa loo jeedaa waa midda caydhiin ee markaas aan la kala sifaynin. Xilliguna uu soo dirhayana waa sanadka 10aad ee hijrada. Sanadka 10aad ee hijrada ayuu Cali Yaman ka soo diray dahabka isaga ah oo fii turbatiha, caradeedii wadata, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi baa u soo diray. Faqasamaha rasuulullah, rasuulka ilaahi baa qaybiyey dahabkii asaga ahaa sala allahu calayh waali wasalam, bayna arbacati nafarin, afar qof buu u kala qaybshay. Alaqraci ibnu Xaabisin Alxandali Tamiimi, ninka koobaad wuxuu Aqrac ibnu Xaabis Alxandali Tamiimi, wa Cuyaynata bni Badrin Alfazaari, ninka saddexaadna waa Calqama ibnu Culaathata Alcaamiri. Uma intaa kadib axadi Bani Kilaab, reer Bani Kaliib ka sii ahaa, yacni Caamiri buu ahaa, reer Bani Caamir, wuxuuna ka sii ahaa jilibka reer Bani Kilaab la yidhaahdo. Wa Zayd Alkhayr, Zayd Alkhayr ninkii la odhan jiray baa asagu ninka afraad Ataa'iy ee qoyskaas ka dhashay. Waaga dambe nabiga Zaydulkhayr u bixiyey, waaga hore Zaydulkhayl baa la odhan jiray. Carab ninkii u farda badnaa xilliga ayada, fardahana u aqoon badnaa buu ahaa baa la sheegaa. Nin aad u dheer buu ahaa oo qiimo badan. Marka Zaydulkhayl ayay odhan jireen waaga hore, nabiga marka Zaydulkhayr u bixiyey. Uma intaa kadib axadi Bani Nabhaan, reer Bani Nabhaan ka sii ahaa, qoyska atii'ada ah ee reer Tayi wuxuu ka sii ahaa, reer Bani Nabhaan buu ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: faqadibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay afartaa ugaas ee reer Bani Najd ee reer koraadka ah markuu siiyey xoolihii dahabka u qaybiyey, reer deexeedkii ama reer hoosaadka oo dhan baa cadhooday oo reer Qurayshkow ka tahay. Fa qaaluu, waxay dhaheen Qurayshi: atuctimu, waxaad siinaysaa, nabi Allow, sanaadiida Najdin watadacunaa? Sanaadiid jamcu sindiid, waa ugaaska, waa ninkan magaca unsaadada, mufradkiisuna sindiid baa la yidhahdaa, sanaadiidna waa lagu jamciyaa. Atucdimu, waxaad siin xoolihii iyo dahabkii sanaadiidda Najdin, Najdi ugaasyadeedii, Najdina dhulka koraa la yidhahda ee dusha ah, watadacuna, annagana ma naga tegaysaa? Xagga Riyaad iyo Qasiim iyo Buraydo dhulkaa wixii jira hadda Najdiga loo jeedaa. Faqaala rasuul lah, rasulka wuxu uri sal ly slam: innii inamaa facaltu dalika liata'allafahum, saa waxaan u yeelay wanaagay idinka wanaagsan yihiin ma aha iyo khayr badna idinka khayr badan yihiine, inaan ku soo dumon baan u sameeyey. Inamaa facaltu, innii anugu inamaa facaltu, waxaan u sameeyey, daalika arrinkaa oo ku gooniyeelidda afartaa oday in lagu gooniyeelo hantida dahabka ah, liata'allafahum, saan usoo dumo ayaga u soo jiito, ummad kalena aan oogu dabo. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun baa yimid, kathu lixyati, garh weyn, garhkiisu timihiisu badan yihiinoo garh weyn, mushrafu lwajnatayni, dhafooradiisu soo baxsan yihiin. Mushrafku marka waa murtafic baa loo jeedaa, wajnataynku marka waa koodadka waxa inagu dhahno ama aan dhahno daamanka, labadan labadaasaa loo jeedaa. Mushrafulwajnatayni, labadiisa daan ama kood ay soo taagan yihiin. Ghaa'irulcaynayni, indho libidhsan, indhihiisuna ay libidhsan yihiinoo god ku jiraan. Naati'uljabiini, dhafoorkiisuna uu soo taagan yahay. Naatiguna waa min anutuu, waa irtifaaca. Jabiinku waa halkan, jabhadu waa meeshan sujuudda la dhigaa, jabha la yidhaahdaa. Labada dhinac ee dhowrayana jabiin baa la yidhaahdaa. Wajnaduna waa waxan koodka ama inagu aan u dhaqaano dhabanka aynu dhahno weeye. Maxluuqu ra'si, madaxiisuna xiiran yahay, nin madaxa u mulkaysanoo seeman, xaggana labadan kood soo taagan yihiin, daamankana kuuskuusan, indhuhuna libidhsan yihiin baa yaa yimid oo soo istaagay. Fa qaala wuxuu idhi: ittaqi illaha yaa Muxamed, Muxamed oo Ilaahay ka cabso. Ittaqi illah yaa Muxamed, bimacnaa Ilaah kamaadan cabsanin buu ka wadaa.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam: faman yutic illaaha, Ilaahay yaa adeeco, Ilaahay ka cabsani, in casaytu, anugu haddaan caasiyo, anugu haddaan Ilaahay ka cabsan waayo, axadka Ilaahay ka cabsana dunida jooga waa kuma? Waa gar, waa su-aal meesha ku jirta. Haddii oo doqonnimadiisii dabaalnimadiisi wuxuu le Nabi Maxamed Ilahay ka cabso, bimacnaa Ilahay kamada cabsanin buu ka wada. Saa darteed nabigu wuxuu yidhi: haddaan aanu Ilaahay adeecin, yaa oon caasiyey, yaa Ilaahay ka cabsanaya? Aya'manunii, Ilahay ma wuxuu igu aaminayaa calaa ahli alardi, dhulka wixii ku nool, iyo walaa ta'manuuni, idinkuna aamini maysaan miya? Allihii subxaan qaadir ahaa ayaa risaaladii iyo waxyigii, diintii iyo maamulkii iyo taladii iyo cadaaladii bini aadamka dhulka joogoo dhan igu aaminay, ina soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Idinkuna wax yaroon qaybiye baad igu aamini weydeen. Qaala saxaabigu wuxuu uhi: uma adbara arajulu, ninkii baa ismajiiro oo jeedsaday, fasta'dana, wuu dhaqaaqay wey. Fasta'dana rajulu min alqawmi, nin saxaabadii fadhiday ka mid ah idan weydiistay suubanaha fii qatlihi, dilidiisa, ninka inuu dilo adduunka dhaafsho. Yurawna, waxay saxaabadu ninkaa u malaynayeen ama filayeen nabiga idanka weydiistay dilidda ninka khaarijiga ah, annahu inuu yahay Khaalid bnu Waliid Almakhzuumi inuu yahay. Marka ishkaal baa meesha ku jiro. Khaalid xagga taariikhiyan, Khaalid iyo Sayidina Cali bn Abi Taalib iyo jamaaca baraa ka mid yahay, waa kii nabigu sanadkii sagaalada hijrada uu u diray Yaman buu u diray, iyagoo ducaada oo qudaada oo diinka baraya. Biitifaaqi ahlilcilmina Calina wuu joogay dagaalka Xunayn. Dagaalka Xunayn buu joogay, Khaalid baa joogay, baraa baa joogay, looma kala hadhin. Markii dagaalkii Xunayn lagu kala foodqaaday oo nabigu khanaa'imtii Jicraana ku qaybiyey kadib ayuu Cali, weliba Khaalid baa sii horreeyey, Khaalid iyo Bara iyo jamaca min asaxaaba ayuu nabigu Yaman u diray oo isay ummadda diinka ugu yeedhaan. Wax yar kadibna wuxuu ka daba diray nabigu Cali oo qaadi ahaan u diray iyo ummadda inuu maxkamad ahaan garsoorka u maamulo, wakii nabigu tilmaamay. Kadib Khaalid baa soo laabtay, Khaalid baa soo laabtay oo Baraa iyo rag lamidoo soo laabtay buu ku jiray. Marka xilligan marka dambe ee uu nabigu dahabka qaybinayo uu Cali soo dhiibay, Yaman ka soo dhiibay, waa sanadkii 10aad qiyaasta, sanadkii 10aad weeye ama xilli ka dambeeyey buu noqonaya. Maxaa yeelay sanadkii sagaalaad waxaa la diray Cali iyo raggii la socday baa Yaman tegey. Khaalid baa soo noqday oo ku soo laabtay Madiine iyo dhulkii muslimiinta ku soo laabtay. Kadibna dahabkii uu soo diray Cali maalinkii la qaybinayey, Khaalid goobjoog buu ahaa, goobjoog buu asagu ahaa. Sidaa weeye. Yurawna, waxay u malaynayaan annahu Khaalid bnu Waliid bacdamaa caada min alyamani wey. Faqaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina min di'di haada, kan jinsigiisa ama kan wax lamida waxaa ka mid. Di'digu asalkiisu shayga asalkiisa iyo meeshuu ka soo jeediya isirkiisa la yidhaahdaa, shibhigiisa iyo waxa lamidkana waa la yidhaahdaa. Marka ina min didi hada, ina min mili haada oo kale hadda ka dhigan tahay. Maxaa yeelay dadka khawaarijta asagu ma dhalin, laakiin asagay ku dhaqan ahaayeen ee soo baxay, isagay ku dhaqan ahaayeen oo asagay ku ficil ahaayeen. Ina min didi hada, kan asalkiisoo kale waxaa ah ama kan waxaa lamida qowman qolyo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya oo dareerinaya, laa yujaawizu, asagoon qur'aanku dhaafaynin, xanaajirahum, kalxamahooda. Yaqtuluuna, waxay laayaan oo la dagaalamaan ahla alislaami, muslimiintay laayaan, wayadacuuna, waa ka tagaan ahla alawthaani, mushrikiinta. Mushrikiintana ma taabtaan, muslimiintana waa laayaan. Yamruquuna, waa ka siibanayaan. Muruuqa asalkiisu waa khuruuju shayi min hayri madkhalihi, min hayri mudkhalihi. Shaygu meeshuu ka galay meelaha inuu ka baxaa muruuqa la yidhaahdaa. Haddii aad albaabkan ka gashood ka soo laabato, muruuq lama yidhaahdo. Laakiin meeshaad shayga ka gashay dhankeeda kale haddaad ka dusto ama meel kale ka booddo, kaasaa muruuqa la. Leebkuna haddee wuxuu ka baxaa iyo xabaddu shayga meeshay kaga dhaceen meelaan ka ahayn bay ka boodaan, soo maaha? Leebka iyo fallaadha iyo xabaddu iyo shayga meeshay ka galeen meel ahayn bay ka dusaan. Almuruuqu waa khuruuju shayi min hayri mudkhalihi weeyaan, aw madkhalihi waxaad tidhahdaba. Yamruquuna min alislaam, islaamkay ka siibanayaan, ka dusayaan. Maxaa yeele ruuxa islaamka ee soo gala waddaduu ka soo gala wadda ahayn buu kaga baxaa, meel kaluu ka boodaya. Tasdiiq iyo khuduuc iyo iltizaam iyo tawakul iyo yaqiin buu islaamka ku soo galay, soo ma ah? Idabdarro kaluu la imanaya. Saasa muruq marka muruuqa u yimid. Yamruquuna, waxay ka siibanayaan ama ka dusayaan min alislaami, islaamka, kamaa yamruqu, soo oga siibto ama oga duso, assahmu, leebkii la ganay, min alramiyati, meesha lagu dhuftay lagu ganay. Lain adraktum, nabigu haddaan soo gaadho maalinkay soo bixi doonaan.
Hadduuba aabbahoodii odaygoodee nabigu hayaa, laakiin odaygan waa fardi keligii ah oo ummad weyn oo muslimiin dhex jooga, waxba aan tari karin aflagaadadiisa uun mooye. Laakiin maalinka intay jamaaco noqdaan awood leh ay soo baxaan oo muslimiinta dhibaateeyaan oy gooni u baxaan buu nabigu ka hadlahaya. Lain adraktuhum, haddaan haleelo, ay khuruujahum, lain adraktu khuruujahum cala almuslimiin la aqtulannahum, walla waa laynhayaa, waa jarahayaa, qatla caadin, ree Caad sidii loo baaba'shoo kale, qowmu Caad sidii loo halaagay ayaan u baabi'ino, bimacnaa isti'saal, waxba ka tegi maayo. Ree Caadin waxba lagama tegin, halaaku isti'saal baa lagu sameeyey markay ku kufriyeen diinka Ilaahay oo ambiyada beeniyeen oo nabiyullahi Huud ay la dagaalameen. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi can Cumaarata bn Alqacqaac bni Shubruma xadaثna Cabduraxmaan bn Abi Nucmin Albajali qaala, wuxuu uhi wadaadkaas marka Cumaara oo mutaabaceeyey wadaadkii ahaa, cafwan, ninka ahaa muxuu ahaa, Saciid Masruuq soo maahay sanadkii noo dambeey. Qaala wuxuu ihi: samictu Abaa Saciidin Alkhudriy yaquul, asagoo laan maqlay, bacaa Cali bn Abi Taalib baa soo diray ilaa rasuuli rsulka ilahi u soo diray sala allahu calayh waali wasalam min alyamani, Yaman xaggeeda ka soo diray, bidahabatin, dahab caydhiina, fii adiimin, ku jira qariirda ama qandi ku jira, maqruudin, la magdiye ama la deebiyey. Adiimku waa un shayga laga sameeyey un, waa qidcada yare laga sameeyey xoolaha saantooda un. Fii adiimin, maqaar ama saan, maqruudin, yacni waa qandi ama qariirda waxa u taqaanaan baa dahabka ku jira, idiin ah, idiin oo si fiican loo magdiyey. Qaradkuna waa geedkan maraaga aad tidhaahdaan midhihiisa ayaa lagu magdin jiray hargaha iyo sida idinku aad u isticmaashaan geedaha kale, asagaa marka qaradka la yidhahdaa. Fii adiimin bay ku jirtay, qandi ama qariir bay ku jirtay, maqruudin la magdiyo oo idiin bay ku jirtay, lam tuxasal, aan laga saafigaraynin oon laga soocin, min turaabi, ciiddeed iyo carradeed. Dahab caydhiin oon la sifayninoo sidiisi ah buu Sayidina Cali ka soo dhibay Yaman, nabigana loo keenay. Markii loo keenayna niman duqeey oo uu qaybiyo marka Carbeed. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: faqasamaha bayna arbacati nafarin, afar oday buu u kala qaybiyey nabigu, bayna Cuyaynata bni Xisn waalaqrac ibni Xaabis wa Zayd alkhayl, waalraabicu ima Calqamatu bni Culaatata Alcaamiri wa ima Caamir ibnu Tufayl, asaguna markaasi isla qoyska reer Bani Caamir ah. Intaa marka dambe waa khata min Cabdilwaaxid ibni Ziyaad, wa ima Caamirtaas iyadoo khata wey, lianna ajmaca ahlu naqli fi siyar walmagaazi annahu maata kaafira. Ninka asagoo shuqulkuma lahaa meesha. Marka inuu khata yahay min Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad ayaa marka ay muxadidiintu tilmaameen, wahuwa sawaab. Waraabicu, ninka afraad ee ragga loo qaybiye ahaa inuu ahaa buuhi imaa Calqamatu bnu Culaatha, waa asaga riwaayad horaa jasmisay. Wa caadatu Muslim, Muslim caadadiisu waxaa weeye cinda jamci turuqi fi xadiiin waaxidin an yabda'a bilasaxi falasax, ariiqa u xoog badan buu ku bilaabaa Muslim haddii uu rabo in riwaayaat xadiid waaxida uu jamciyo. Saa darteed riwaayatay ka horrayso kole way ka xoog badan tahay. Waxaase laga yaabaa cinda ahli alxadiid Muslim riwaayaadka markuu jamcinayo riwaayaadka dambe mu'akharada ah in khata uu ku yimaado, riwaayada hore ay caddaynayso. Meesha isagu Bukhaari uu sameeyo markuu rabo inuu khata caddeeyo, riwaayada khata ku jiruu hormariyaa, midda mubayinaduu dib mariyaa. Caadatu Muslim waa khilaafu dalika, oo isagu markuu xadiid duruqi jamcinayo wuxuu hormarinayaa riwaayada xoogga badan, yuratibu alaxaadiiثa cala xasbi alquwa, yuqadimu alasaxa falasax, saasuu ku wadaa. Riwaayaadka dambe marka waxaa laga yaabaa inay jumla ku jirto mujmalo, macnaheedu caddayn oo horaan la soo caddeeya, ama khata uu ku jiro riwaayada hore ku cad. Marka tanaa ka mid ah. Wاraabicu ima Calqamatu min Culaathata wa huwa jazman, maxay riwaayada hore caddaysay, wa ima Caamir ibnu Tufayl Alcaamiri, iyo inuu ahaa Tufayl ibnu Caamir, Caamir ibnu Tufayl Alcaamiri oo maata kaafiran bilijmaaci cinda ahli alnaqli walriwaaya. Maxaa yeelay waa ninkii laayay ee saxaabadii Bir Macuuna ku gumaaday wey, ninkii nabiga khaa'imay ee ninkii Maalik ibnu Camri ahaa magantiisa dhacay ee tolkii intuu u yeedha ay diideen, kadibna reer Ricli, reer Gwaani iyo Cusaya soo urursaday ee saxaabadii ku laayay Biru Macuuna. Ninkii wey aafada ka taliyey ee uu ka badbaadi jiray Camr Umayat Damri keligii, uu dhihi jiray waan ku xoreeyey hooyaday nadar lagu lahaa, qoor ay ku nadartay baad xor ka tahay, intuu fooda ka goy. Kadibna saxaabiga Camr Umaya asagoo Madiine ku soo dhow yuu reer marti galay. Niman martida ka mid ahaa buu yaatiin reer Bani Caamir baana wuu laayay, isagoo leh Aad ka aargoosatid Caamir ibnu Tufaylkan dhibkuu geystay. Kadibna nimanuu nabigu ammaan siiyeyba oo kanaba makti bixiyey yidhi oo nimanka anaa ammaan siiyey, maxaad u dishay? Ninkii weeyey sida raajixaana, bal ijmaac baa la soo guray annahu maata cala alkufri walam yuslim. Marka khata'aas waxaa ku dhacay oo shakiyey Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Ayib, faqaala rajulu min asxaabi, wuxuu yidhi, saasuu Muslim gadaal u geeyey riwaayada taradudka ku jira mushakikada ah. Faqaala rajulu min asxaabi, nin ka mid a asxaabta nabiga wuxuu yidhi: kunna naxnu axaqa bihada min haulaa. Yani xagga daahirka guud baa looga tirin hadde, maadaama islaam uu sheeganayo. Kunnaa waxaanu naxnu annagu axaqa mi kuwo ku mudan ama ka mudan bihadaa maalkan min haaulaa'i qolyahan aad u qaybaysay, nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: fabalaga dalika annabiya sala allahu calayh waali wasalam, arrinkaasaa nabiga gaadhay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'manuunii, miyaydan aaminaynin, wa ana amiinu man fi samaa, anigoo ah Allaha cirka jira ee ka sarreeya uunkiisa ku aaminay, ee uu ku aaminay ummadda, uu ku aaminay bashariyadda, uu ku aaminay risaalada dacwada, Ilaahay agtiisa amiin cadli aan ka ahay, idinkuna khayaanaad ii qaranaysaan, soo ma ah? Ya'tiinii waxaa ii yimaada khabaru samaa'i, cirka warkiisaa ii yimaada, waxyigii baa igu soo dego wey, sabaaxan wa masaa'an, aroor iyo galabba, waxyi Rabbulcaalamiin yaa galab iyo aroorba ii yimaada. Allahna ummaddan igu aaminay cadaaladdeedii, diinkeedii, waxyigeedii, risaaladeeda, idinkuna xandho yaroon qaybiyey baad hadda igu tumaysaan, soo ma ah? Bini aadam dee wax kastaa ka suuragala. Markuun guri ku qaado oo lexjeclo xun tahay, xandhada adduunyadu waa musiibo wey, waa lagu gaaloobaa. Yumsi kaafiran wayusbixu mu'minan, wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina, yabiicu diinahu bicaradin min addunya, lucaaca min addunya ba diinka looga baxaaya. Saa darteed Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi fi Minhaaj Sunna: akharu bani aadam waxay u gaaloobaan lishahwatin laa lishubha. Bani aadamka badankii waxay diinka oga baxaan ama riddo oogu dhacaan hunguri xumiyo adduunyo, laakiin shaki diiniyadoo galay iyo shubha gasho uma gaaloobaan inta badan. Inta badan adduunya dadka duufsata, isagoo xaqi garanayo kas u dabamarahaya. Qaala wuxuu yidhi: faqaama rajulun baa istaagay, faqaama rajulun baa istaagay ghaa'irulcaynayni, indha gurhsan, indha libidhsan, mushrifu lwajnatayni, koodad waaweyn ama daaman kuuskuusan, naashisuljabhati, wejigiisuna soo yuucan yahay, wejigiisuna soo taagan yahay, kathu lixyati, garh weyn, maxluuqu ra'si, madax xiiranoo seeman, mushamaru lizaari, macawistuna u duubantahay, kor jirto meeshaa geystay muruqa dhudhunka bartankiisa geeyey, lowga ku dhoweey. Xawistu kor buu u qaatay, madaxu waa xiiran yahay, garh weyn buu leeyahay, wejigu waa soo yuucan yahay, daaman kuskuusan buu leeyahay, ma gumaysba, indhuhu waa libidhsan yihiin, dhaforu waa waaweyn yihiin, waa nin nooc kalaaba ah. Fa qaala wuxuu idhi, yani falxumadiisu ayaaba keentayba inuu Nabi Maxamed ku xadgudbo. Waxay dhaheen dadku, waxay dhaheen muuqaalka marar badan buu kaa warramaa, marar badan buu kaa warramaa. Walismu yadullu cala musamana waa la yidhaahdaa, iyagoo macno kale u jeedoon kii carabiga aan ahayn. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, isma lahaad yaa rasuul Allah iyo ittaqi llaha isma laha ood ka waddo, ittaqi llah ood ka waddo, Ilaahay kamaadan baqin aad ka waddo, isma laha. Faqaala wuxuu uhi: weylaka, war magaciiba, awalastu ma waanan ahayn aniga Nabi Maxameda axaqa ahla alardi, aadama midka ugu mudan, an yattaqi illaaha, ilahay inuu ka cabsado, an yattaqiya Allah, ilahay inuu ka boqo, axadka ugu mudan inuu Ilaahay ka cabsado anuu maanan ahayn, oo qaybtana xoolaha qaybinayo miyaanan Ilaahay kaga cabsanin, wax kale iska daayay. Qaala wuxuu ihi saxaabi: uma walla arajulu, ninkii baa jeedsaday. Labada nina marka la sheegay, midkaa hore ee xadiidka ku jira munaafiqii xadiidkii Cabdullahi lagu soo sheegay ka dhig, kan dambana kii khaarijiga ka dhig, haddiisan aan takraar ku jirin, uun takraar ku jirin. Uma walla rajul, ninkii baa isma jiray. Faqaala Khaalid Mulid wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqa? Riwaayan dambe way jasmisay tii ahayd. Riwaayada hore waxay ahayd nin baa yidhi aan filayno inuu yahay Khaalid, tanaya waa majzuumo, lama barbarinba. Nabi Allow, maan qoorta gooyo? Faqaala wuxuu: laa, maya, ha dilin, qoorta qaadi maysid. Lacallahu waxaa laga yaabaa an yakuuna yusallii, inuu tukanayaa laga yaabaa. Yacni Lacalahu an yakuuna yusalli, wuxuu miithaaluya qaacida loodhan jiray yajuuzu tacliilu xukmi bicilati alcilla. Waxaa bannaan in lagu cileeyo xadiidka xukunka lagu cileeyo cillada wax kutusi, laakiin cillada asalkaan ahay. Qaala Khaalid wuxuu yidhi, maxaa yidhi, salaada diidadeedu ma aha cillada asalka. Cillada asalka waxaa weeye ee nabigu u diiday inuu ninka dilo, waxaa la odhanayaa Nabi Maxamed wuxuu laynayaa ama gumaadayaa raggiisii buu laynayaa, mushrikiinta sidaa odhanaya. Waxa tusaya inuu asxaabtaydi yahayna waa salaada. Salaada iyo shicaarka islaamka ayaa wuxuu tusahayaa inuu ninkan yahay min asxaabi Muxamed. Cillada dhabta marka nabiga uga diida waa maxay? Waa ka baqiduu ka baqayo in lagu tuhmo inuu laynayo muslimiintii, oo la yidhaahdo nabigu dadka wuxuu ugu yeedhayey oo kula dagaal diinka soo gala, kaalay islaama oo tukada oo soomoo salaado Ilaahay ka cabsada. Dadku ugula dagaalamayna diinka soo gala, markuu intay diinka soo galeenna wuxuu bilaabay inuu gumaadaba. Mar haddaan shahaadatayn iyo salaad mid aan lagu badbaadaynin, haddee gaalnimadaan iska ahaano baa meesha ka soo boodi. Nabiga maxaad noola dagaalamaysay? Diinka soo gala. Haddee waanu soo gallay annagoo tukan, maxaad noo laynaysaa baa imanaysa. Taas ka cararkeed buu nabigu khashyata tanfiir can alislaam. Cilladu waa mid ah, khashyatu tanfiiri can alislaam baa cillada ah. Idan maxaa tusahaya marka in aad hawshaa keeni kara qof muuqaalkiisu muslimiinta ka tirsanoo siday muslimiinta u tukanaya annagaa nagu maxaabsanaya in la dilo, oo weliba lagu dilo sababaan caddayn oon daahir ahaynoo inta badan dadku aysan u arkaynin inuu keeno dil xad, in boqorrada wax laga sheego ama muslimiinta la duro, dhaqan bay iska ahanti fi lcarabi jaahiliyatan wa islaam. Kristan iyo muslimiinba waa lahaayeen. Carab filjaahiliya waa lahayd in madaxda iyo taliska la xanto oo la duro. Ninka u badan intii la xidho ama la boobohiya la sii dayn jiray, ama waa la iskaga dulqaataa. In qoorta la qaado madaxweynuhu wax ka sheegay, yani waxay arki jireen ma aha. Idan waxay isleeyihiin, waxaynu u arkaa nabigu inuu boqor yahay oo kursi doonayay, gaalo badan aaminsanaayeen. Waxay waa ka hadi, maxaan idiin sheegnay, carur waa kaas yaa wax ka sheega, ninka wax ka sheega qoortuu qaadahaya. Tanfiirkaasuu nabigu ka cararay. Cillada marka waa midaas. Waxa keenahayana kutusahayana waa inaad tahay min asxaabi Maxamed. Inaad min asxaabi Maxamed tahayna waxaa kutusahaya salaadaada. Saasuu nabigu ugu celiyay, lacalahu yusalli fayuqaal Maxamed wuxuu leynaya musalliintii asxaabtiisa ahay. Suu u dooday Soomaalta Khaalid. Khaalid wuxuu yidhi, qaala Khaalid bin Waliid, wa kam min musallin yaquulu bilisaani maa laysa fii qalbihi. Waa runtii, taasi waa gar. Nabi Allow, badanaa bur min musallin, nin tukanayo, yaquulu ka odhanaya bilisaani afkiisa shahaadatayn maa laysa fii qalbi, waxaan qalbigiisa. Waa munaafiq buu ninka leeyahay. Nabi Allow, waa munaafiq ninkan adee ku duraya. Waa runtii, waa munaafiq. Hadduusan nifaaq ku jirin Nabi Maxamed ma dureen, waxna kama sheegeen. Eeg hadda nabigu meeshuu aaday. Faqaala rasuul lah sal sl nabigu, innii lam umar, lama farin Khaalidow, an anquba, inaan qodqodo, duleeliyo, xordo, can quluubi innaasi, dadka wadnahooda, walaa ashuqa, walaa an ashuqa, inaan dilacshan lama farin, butunahum, beerkooda iyo boggooda. Jawaabtan uu nabigu bixiyey jawaab saxo ku aadan ishkaalkii Khaalid ma aha. Maxaa yeele ninkan ma kufri daahiru la yimid mise kufri laga qodqodayo laga doonayo qalbigiisu la yimid? Kufri daahiru la yimid. Jawaabtu suubanuhu siinayo Khaalid muu qaacido good u dhisahayaa oo wuxuu radinayaa hadalkiisan dambe ee ma aha dilku codsaday ma aha. Inii lam umar waa jawaab can qowlihi wa kam min musallin yaquulu bilisaani maa laysa fii qalbi buu jawaab u yahay, ee dilku codsaday jawaab oo ma aha. Saa ma u fahanteen? Lanno ninkan waa kaafir mujaahira bilkufri, ma aha nin qarsaday ee waa nin yidhi icdil fa innaka lam tacdil, ittaqi illah, ilahay kamada cabsanin, ilahay dartiina ooma jeedid. Waa inaga xalay soo maray riwaayaadki nabigu ku tumay inuu muraa'i yahay, khaa'in yahay buu ku tumay, riyaa iyo nabigu khayaano ku tumay iyo cadam alcadaala. Waa kufri bannaanka yaalla, ma aha wax qarsoon. Ee qaaciidadan buu ka baqay Khaalid inuu ku fakado. Wa kam min musallin yaquulu bilisaani maa laysa fii qalbihi. Waxaa leeyahay Khaalidu saas ma aha, adigu waxaa laguu diray daahirka inaad xukunto, qalbina aadan qodqodin. Nabi Allow, kan daahir baan ku hayaaye, Kan Daahir baan ku hayaa aan dila ka leexo, lacalahu yusalli. Jawaabta saxa taa hore wey. Kan Daahir baad ku haysaa in la diluu mudan yahay, laakiin maanic baa yimid, wuu mutaa marka in la dilo. Waa qaacida la odhan jiray altacliilu bilmaanici yaqtadii qiyaama almuqtadi. Altacliilu bilmaanic, in maanic lagu cileeyo xukumka sharciga ah, wuxuu keenayaa sababkii xukumku inuu taagan yahay. Nabig wuxuu ku cileeyey almancu min alqatli, wuxuu ka dhigay almaanic min alqatli alsalaa. Haddaysan salaadu jirin lahaynna, wuxuu nabigu sheegay inuu muday ninkan in la dilo. Altacliilu bilmaanici yastadcii qiyaama almuqtadi baa la yidhahdaa. Qaacida baa marka meesha kugu jirta. Marka intaanu ha ku khaldamina. Saa darteed xadiidka Abu Bakr Nufeyc bn Xaarith cinda Axmed waxaa ku yimid: laa uriidu an yasmaca almushrikuuna annii aqtulu asxaabi lacalahu yusallidaa meesheed. Laa uriid an yasmaca almushrikuun, ma doonayo gaaladu inay maqlaan inaan dadka ii dhow laynayo, dadkii aan gumaadayo. Saa darteed boqorrada iyo mas'uuliyiinta iyo waxaa la rabaa inay gacanta dabciyaan oo magaca ilaaliyaan oo sharafta dhowraan oo gegsadaan oo dulqaataan baa laga doonayaa, intii loo arki lahaa inay yihiin niman naxariis labayaala. Inuu ruuxu xad ilaahayba la yimaada mooye, ruuxu inuu xad ilaahayba la yimaada mooyeen, wax adiga kugu saabsan xilmi iyo dulqaad baa lagaa rabaa. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: uma nadara, wuxuu fiiriyey. Halkaa hore intaan weli aana ka tegin Caamir Tufayl dhimashadii isagoo gaalnimo ku dhintay, waxaa intaa dheer ma soo gaadhin qisadanba, ka hor buu dhintay. Isagoo gaalnimo ku dhintoon muslim ba ahayn, oon mu'allaf quluub baa noqon karin, oon raggan ka mid ahayn, haddana xilligan sanadkii 10aad ee hijrada ah ee nabigu uu qaybinaya dahabka uu soo diray Sayidina Cali Yaman ka soo dhiibay ma noolayn. Sanadkii lixaad ama sideedaad buu dhintaa la sheegaa. Qaala wuxuu uhi: uma nadara ilay, nabigaa fiiriyey, wahuwa muqafin, isagoo ismajiiro qadaadka duway ninkii. Uma walla rajul, waa idinkii soo maray. Muqafin yacni qadaadka duway oo jeegada duway oo dhaqaaqay. Faqaala wuxuu idhi: inahu yakhruju, waxaa soo bixi doona, min di'di haada, ay min ashbaahi haada, kanoo kale, wa min amhaali haada, ama kan asalkiisa waxaa ka soo bixi doonaya shubhada asaga gashay oo kale oo ah in xandho adduun lagu fidnoobo, diinkana la duro, diintan laga baxo. Qowmun qolyo yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Ilahay akhrin doonaa, ratban, asagoo qoyan, bimacnaa si wanaagsan bay xuruuftiisa u toosin doonaan wey. Ratban, qoyan, asagoo curdan ay akhrinayaan, sidii loo soo dejiyey ayay xagga xuruufta iyo addaha u akhrin doonaan. Laa yujaawizu, xagga laakiin kalena dhaafi maayo qur-aanku, xanaajirahum, kalxamadoo dhaafi maayo. Laba macnay ku fasireen ahlucilmigu. Ma dhaafaya kalxamahooda iyo dhuuntooda, ma dhaafaya boocooda. Waxaa laga wadaabay dheh ma fahmaayaan. Fahamkii baa Alla ka qaaday, nusuus badan baana caddaynaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray ma laga aqbali maayo, qoorta dhuuntooda dhaafi maayo, acmaasha acmaal laga aqbali maa. Maxaa yeelay nifaaq iyo ridday bay ku jiraan, diin xumay ku jiraan, ama bidco weyna waxay ku jiraan acmaasho dhan ba laqaysa. Yamruquuna way ka baxay. Marka inaad cadamulfiqhi ku fasirto iyo inaad cadamulqabuul litaacaati ku fasirto, labada mid un wey. Yamruquuna min addiini, diinkay ka siibanayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebku soo oga duso, min alramiyati, meeshii lagu ganay lagu dhuftay. Qaala wuxuu yidhi: adunnu, waxaan u malin, qaala nabigu inuu yidhi: lain adraktuhum, haddaan haleelo oon xilligay soo bixi doonaan aan gaadho, waan mucjiz mucjizaatihi, la aqtulannahum, waan laynayaa oo waa gumaadaya, qatla Thamuudin laa qatla albuqaad. Buqaadda sida loo laayo u layn mahaya, waxaan u laynayaa sida gaalada loo gumaado. Xataa gaalada waa ka daran yihiin. Gaaladu qaybbaa in la dhaawac tiro waa bannaantahay, in la daayana waa bannaantahay. Ayagu xabadba laga tegi maayo. Waa qitaalu isti'saal, irankaa loo siibi, xididkaa loo siibay. Ama buqaadda muslimiintu lama ogo in la dhaawac tiro. Hadday cararaan oo meel kaloo isku urursanaysan u cararayn uu figtaalo, baaqigu waa laga hadhi. Hadday laakiin meelay isku urursanaya ay usii cararhayo oo markaa laga hadhi maayo ilaa badaha la jiirhsiiyo. Ayagu kuwan waxaa weeye sidii reecaad loo baabiya loo baabi'inayaa wey, waxar laga tegi maayo. Xadaثna Cuthmaan بن أbي شhaybة الcabsi قال xadaثna جرير yacni بن cabdالxamid الضبي عن cumaaraة بن الqacqاع بن شbrumata bihada الإsnaad, sanadka hadda aad soo marteente haddaan maraynay ah, can Cabdiraxmaan can Abi Saciid.
Qaala wuxuu yidhi raggi wax loo qaybiyey, wa Calqamatu bnu Culaatha Alcaamiri baa ka mid ahaa. Walam yadkur, muusan sheegin Jariir, Caamir ibna Tufayl muusan sheegin. Wa qaala Jariir wuxuu yidhi: naati'u ljabhati, wejigiisu soo yuucan yahay, soo kuusan yahay. Walam yaqul, muusan odhanin Jariir naashisun, ma dhihin. Naashisun iyo naati'un waa isku macno. Wazaada, wuxuu ku daray asagu Jariir riwaayadiisa: faqaama ilayhi Cumar Khadaab baa u istaagay ninkii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqa, maan qoorta qaadon qoorta ku dhufto? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala uma adbara arajulu faqaama ilayhi Khaalid Sayfullah. Riwaayadan dambe wuxuu kuu faa'iidaysay labada saxaabiba inay si talantaalle u codsadeen. Markii goobta uu fadhi intuusan kicin, Cumar bay: nabi Allow, aan dila, ka leexo. Nabigu Cumar buu ka qabto, iska daa, lacalahu yusalli. Wuu kacay. Khaalid bay: nabi Allow, aan ka dabatago, hadda uu kaa dhex kacay, uu kaa fogaadaye, meelaha aan ku miijiyo. Khaalid isagu waa hawlaha ku fiican yahay. Nabigu wuxuu uhi maya. Uma adbara, ninkii baa daba jeeday oo kacay. Faqaama ilayhi, waxaa u istaagay Khaalid baa u istaagay Sayfullahi, seefta Ilaahay ahaa. Faqaala: yaa Rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa adribu cunuqa, anna baan qoorta soo qaday? Cumar waad u diiday. Qaala laa, buu uhi, maya. Faqaala inahu sayakhruju min di'di'i haada, waxaa soo bixi doona min didi ay min mili haada ama min asli haada, kan shubhadiisoo kale waxaa ku soo bixi doona, ama kan farciisa waxaa noqon doona, ama asagoo kale waxaa soo bixi doona qowmun qolyo yatluuna akhrinaya kitaab Allahi, kitaabka Ilahay, layinan, asagoo dabacsan, radban qoyan, yacni si macaan bay u akhrin doonaan oo quruxsan, ood qiraa'adooda xaadda ku istaagto, oy xurufta toosiyaan, oy xaraf aysan khaldayn xagga qiraa'ada. Laakiin fahamkii baa Allah ka qaada. Qaala wuxuu uhi, waqaala Cumaara wuxuu yidhi: xasibtuhu, waxaan u malayn inuu yidhi Abu Saciid, qaala nabigu wuxuu yidhi: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla Hamuuda, waxaan u baabi'inayaa sida reer Thamuud loo baabi'iyey. Reer Thamuudna waxba lagama tagin ayagoona, sida reer Caad oo kale. وxadثna بن Numayrin qaala xadaثna بن Fudayl, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwan الضبي, can Cumaara ibn Alqacqac. Marka Ibn Fudayl baa mutaabacaynaya Jariir, Jariirna waa kiisii mutaabacaynayey Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad. Cabdulwaaxidna wuxuu daba taagnaa oo mutaabacaynaya Saciid ibn Masruuq, Sufyaan aabbihi. Ayib, bihada isnaad, sanadka asaga hadday soo marteen buu ku wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi bayna arbacati nafarin buu asagu yidhi. Ibnu Fudayl asagu markuu warinaya arbacati nafar: Zaydin Alkhayr walaqrac ibnu Xaabis wa Cuyayna ibnu Xisn wa Calqama ibnu Culaatha aw Caamir ibnu Tufayl. Asagu intaasna shaki buu keenay, sidii ninkii ahaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad oo kale. Wa qaala wuxuu yidhi wanaashisu ljabhati buu yidhi, ma dhihin naatiun, ma dhihin naashisu ljabhati, wejigiisu miduu soo yuucan yahay. Jabhaduna waa halkaa aad dhigtaan eed ka sujuudaan weeye, wejiga bartamihiisa. Labada hareeroodna waxaa la yidhahdaa jabiin baa la yidhahdaa. Wajnadu ayaga waa koodadka ama daamanka waxaa u taqaanaanba meesha soo kuskuusan. Ka riwaayati Cabdilwaaxid buu ku wariyey, laa ka riwaayati Jariir oo naati yidhi asagu. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi inahu sayakhruju min di'di hada qowmun, walam yadkur, ma sheegin Jariir, cafwan, Ibnu Fudayl, lain adraktuhum la aqtulanahum qatla Hamuuda, intaan dambe kumuusan darin. Xadiidka Abi Saciid riwaayaadkiisii baa socda hadde. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري قال حدثنا عبد الوهاب يعني ابن عبد المجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد الأنصاري، يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري يقول أسولا مقلي أخبرني محمد ابن إبراهيم بن حارث التيمي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن ابن عوف، أصوغ مقعيس عبد الله بن سيدة التلمامي، وعطاء ابن يسار الهلالي، أنهما لبدا وداد أبو سلمة عطاء أتيا waxay u tageen Aba Saciid Alkhudri bay u tageen. Fasa'alaa waxay weydiiyeen can ilxaruuriyati, magacaadna markay qaateen xaruuriya, meel xaruuraa la yidhaahdo Kuufa u dhow baa yaa magacaa iska lahayd xaruurada. Ayagaa waagi dambe degay oo saldhig military ka dhigtay qolyahan khawaarijta ah, markaasaa magaca ayaga loo bixiyey. Markii Sayidina Cali iyo reer Ciraaqi iyo reer Shaam oo Cali Mucaawiya hogaamina iskhilaafeen oo in badan la dagaalamay oo dagaalka Sifiin dhacay, waa kii la sameeyey xakam iyo dhexdhexaad. Dhexdhexaadkii waa kii xal keeni waayey oo lagu heshiin waayey. Sayidina Calina uu raalli ku noqday taxkiimkii iyo in hawshan loo saaro laba xakam oo mid nin matala ree Shaam iyo nin matala ree Ciraaq iyo ree Kuufa iyo ree Madiine matala, Cali matala. Taxkiimka uu raalli ku noqday gartaas waa kii ay ka biyo diideen khawaarijta oo ay baxeen meesha. Marka Xaruuraa la yidhahday degeen oo ciidan ku urursadeen. Calina waad gaalowday dheheen, maadaama aad ralli ku noqotay xugum iyo ijtihaad iyo hawl rageed, laa xukma ila lilah, kor bay u boodeen. Ilaa aad marka Cuthmaan takfiiriso ood Mucaawiyo takfiiriso ood aguna gaalnimo isku qirto ood toobad keento, waxba kaa dhegaysan mayna yidhaahdeen. Ciidan bay urursadeen, meeshay isku urursadeen baa Xaruuraa la odhan jiray. Ayagii baa loo tiiriyey marka goobtii. Fasaalaahu marka waxay weydiiyeen Abu Saciid bay weydiiyeen, Abaa Saciid bay labadaa taabici weydiinaya can ilxaruuriyati, xukumkooda iyo waxay yihiin iyo xaalkooda iyo tilmaantooda weydiiyeen. Hal samicta, ma maqashay, rasuulallaahi yadkuruhaa, xaruuriya isagoo sheegaya, Nabi Maxamed oo sheegaya oo nimankaa tilmaamaya ma maqashay? Qaala wuxuu: laa adri maa ilxaruuriya. Waa runtii, Nabi Maxamed xaruuriya kama maqal ba anugu, laakiin tilmaantan ka maqan idiin sheegahaya. Magacan xaruuriya idinkaa bixiyey, meelay nimanku degeen baad ku bixiseen, waa mustalax nabiga ka dambeeyey, nabigana kama maqal, laakiin wixii aan ka maqlay ayaga ku dabaqmahaya idiin sheegahaya. Laa adri, garan maayo, mailxaruuriya, xaruuriya waxay yihiin, walaakinii samictu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan maqlay, yaquulu asagoo leh: yakhruju waxaa soo bixi doona, yakhruju waxaa bixi doona fii hada lummati, ummaddan gudaheeda ka soo bixi doona. Walam yaqul, nabigu ma dhihin, minha min alumma, yakhruju min hadi lumma nabigu ma dhihin buu leeyahay. Waa daqiiq. Abu Saciid wuxuu rabaa in alfaadda uu kala duwo. Yakhruju fi hadi alummati, ummaddan waxaa ka soo dhex boodi doona qoom da'wicilon ka tirsanayn wey. Fiih haddii la isticmaalo, fiih haddii la isticmaalo, qoom dacwicilo ummadda muslimiinta ka tirsan baa soo bixi doona wey. Mintuna ayaa ka bixi doonaan ka mid ahayn wey. Fiidaa roon, fiidaa roon waa sida hadda anugu aanu arkay, laakiin wadaaddu cagsi bay u fasireen. Maxaa yeelay fiidaa way iman doontaa, Abu Saciid bay ka iman doontaa, oo fii ummatii baa iman doonta, min ummatiina way iman doontaa. Yakhruju fi hada lummati, ummadda waxaa ka soo dhex bixi doona. Walam yaqul, ma dhihin, minha min alumma, ummadda qayb ka tirsan baa soo bixi doona ma dhihine, qolihii iska dhex jooga oon ka tirsanayn baa soo bixi doona wey. Oo markasta haddii la fiidaa daran oo u daran khawaarijta, fiidaa u daran markaa khawaarijta, oo minhaa baa u roon. Niman waxay leeyihin maya, fiidaa u roonoo minhaabaa u daran, minhaadaa u daran. Waa la isku hayaa, laakiin idigu waad arki doontaa inay soo noqon doonto. Muhiimaddu khawaarij ma muslimiinta ka tirsan mise kama tirsano waa masala khilaafiya. Markaan cashirka gabagabaynaan tilmaami doonaa, waa baxdi dheer, habeen keliya u baahan yahay keligii in laga hadlo qadiyadaas. Haddaba xadiidan israaciyo. Qowmun qolyaha soo bixi doona, taxqiruuna aad quursan doontaan, salaatakum salaadiinna, maca salaatihim marka salaadooda la barbar dhigo, salaaday tukadaan iyo tiinno tiinaad quursan doontaan. Fayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawisu asagoon dhaafaynin, xuluuqahum dhuuntooda aan dhaafaynin boocooda, aw xanaajirahum ama aan dhaafaynin xanjaradooda, yani waa hungurigooda. Yamruquuna min addiini, diintay ka siibanaya, muruuqa sahmi, leebku soo oga siibtoo kale, min alramiyati, meesha lagu dhufto oga duso. Fayanduru raami, leebka ninka ganayba wuxuu eegayaa, wuxuu fiirinayaa raamigii ninkii fallaadhi ama gamuunkii halgaaday, ilaa sahmii, leebkiisi buu fiirinaya, leebkii ushi buu eegahayaa wax dhiiga inuu ku yaallo markuu ka dusa neefka. Ilaa naslihi, caaradu fi nasligu waa gamuunka hore, fallaadha birta hore wey, birta ayaa la yidhaahdaa nasliga. Sahmiga hadda waxaa laga wada usha geedka ee birta la gelinayo. Haddana wuxuu fayanduru ilaa sahmi, ushi buu eegahayaa, fallaadhii usheedii buu fiirinayaa, ilaa nasli, caaradii iyo afkii birtuu fiirinayaa, ilaa risaafihi, jamcu rasfatin, rasfaduna waa meesha birtu ay ka gasho leebka. Fallaadhan afkan fiiqane wax mudo ee wax dila waa bir gooni loo sameeyo, kadibna leebka yaa la geliyaa, kadibna boqon baa lagu duubaa ama waxaa lagu duubaa waxaa u taqaanaan margi adag iyo seed baa lagu duubaa. Marka risaafku laba mid labaa lagu fasiray: kobta uu ka gala muducu ama birtu ay ka gashay leebka qudhigiisaa la yidhaahdaa, iyo ma ahee waa boqonkan iyo seedan iyo margigan lagu duubo meesha iska galeen birti iyo leebku iska galeen, suusan birtu u boodan. Maxaa birtu marka geed la geliyo haddaan silig lagu xidhin ama aan boqon iyo idiin iyo harag iyo wax aan lagu ingejinin, lagu adkaynin, waa iska dhacaysa. Saa darteed halkaa waxaa lagu duubaa boqon ama margi baa lagu duubaa leebkaas. Marka fallaadhaasi birtaasi soo boodi mayso mana jabayso. Maxalushaahidku waa maxay? Ninkii leebka ganay Leebkii neefka ka dusay markuu qaado, meel kastuu ka fiirin, ushibuu firin, dhiig ma ku yaallaa? Haddana caaraddiibuu firin, dhiig ma ku yaallaa? Meeshan inta badan dhacaanka qabatay ee leebkii iska galeen iyo birtiis iyo gamuunku iska galeen, bal fiiri, iyo fallaadhi, waxba kuma yaalo. Intaa markuu wax ka waayo, fayatamaara, wuxuu ka shikinayaa inuu wax ku yaallo filfuuqati, gantada. Filfuuqi baa loo badanya, fuuq in la aqriyo. Fuuquna waa gantada leebka. Leebka marka la dhammeeyo, fallaadha la geliyo, waa la baalaa. Baarimaha waxaa ka dambaysa meel yar oo leebka laga jeexo, xadhigga qaansada la qabadsiiyo marka la ganayo. Soo ma taqaanaan fantaxda yarta? Maxaa la yidhahdaa cinda alcarab ee xadhigga la geliye marka la ganayo? Fuuq baa la fuuq. Fuuqana waa luqo. Wax kale intuu waayo, wuxuu eegayaa gantadii meeshaa fantaxda ah in wax dhiiga ku yaallo. Leebkii baa aad loo baadhaya ilmihii. Hal caliqa, ma ku dhegay, bihaa bilfuuqati, gantadii ama fantaxdii, min addami, dhiiggii neefkii lagu dhuftay, shayan, waxba wuxuun ma kaga dhegay? Waxbuu fiirinaya. Fallaadha wax ma ku yaalla? Gamanka wax ma ku yaalla? Baarima wax ku yaalla? Hadda riishkii baa inaga maqan. Intii leebkii o dhan waa la sheegay, ushii awlaxayd waa la sheegay, gamuunkii fallaadhi waa la sheegay, meeshii ay iska galeen hee fallaadhii iyo iska galeen ushii waa la tilmaamay, fantaxdii gantadii u dambaysay xadhigga qaansada qabanaya leebka tuuraysay waa la sheegay. Maxaa hadhay? Baarimihii. Baarimi waa iman doonaa. Bukhaari baa xadiidka wariya binafsi sanad buu ku wariya walafdi, xataa sheikhiisu waa Maxamed Musanna. وxadثnي أبو الطاهر أحمد بن عمرو أخبرنا عبد الله بن وهب بن مسلم القرشي مولاهم أخبرني يونس يعني ابن يزيد الأيلي عن شاب الزهري أخبرني أبو سلمة عبد الرحمن هدayna isagoo lagu laray cataa baad soo marteen can Abi Saciidin Alkhudriy xa waxadaثnii Xarman ibn Yaxya Tujiibi wa Axmed bn Cabdiraxmaan Al-Fihri. Axmedka waa ninuu Cabdullaahi ibn Wahab adeer u yahay wey. Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Wahab ibn Muslim baa leeyahay. Marka Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi baa yaa walaalo ah. Qaalaa waxay dhaheen labadaa wadaad: akhbarani Wahab bin Cabdullah akhbarani Yunis can ibn Shaab الzuhri akhbarani Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wadaxaak ibn Sharaxbiil, Daxaak ibn Sharaxbiil Alhamdani. Daxaak Almishraqina waa la odhan doonaa, Daxaak Alhamdani waa la odhan doonaa. Marka niman baa khaldamo u qaatay inuu Daxaak ibn Musaaxim, mana aha. والضحاك الهمداني، الضحاك بن شرحبيل الهمداني، أن أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu uhi: بينا xilli نحن عند رسول nabiga Maxamed aan ag joognay، وهو يقسم isagoo qaybinaya، qasman catiyo xoola qaybinaya، ataahu waxaa u yimid dulkhuwaysirati, kii keliyaha dhuubnaabaa u yimid. Khuwaysiradu waa tasgiiru khaasira, tasgiiru khaasira, kelida oo la tasgiiriyo ayaa khuwaysaro la yidhaahdaa. Marka ninkii keliyaha dhuubnaa iska oon baa dil oon dhub baa dila laga yaabo. Wahwa khuwaysaduna waa rajulu nin oo min Bani Tamiim ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, icdil, cadaalad iyo garsoor ku dhaqan buu yidhi, bimacnaa eexada iyo jawrka jooji buu nabiga ku leeyahay. Faqaala rasul lah sal lay wasalam: weylaka, war magaciiba, waman yacdilu, yaa garsoori cadaalad ku dhaqmi, in lam acdil, anugu haddaanan cadaalad ku dhaqmin? Adduunka cidda cadaalad laga heli waa kuma haddii aniga laga waayo? Xadiidku riwaayo uu le wuxuu nabigu ku dhaaranaya: Ilahay baan ku dhaartaye, lan tajiduu bacdii acdala mini. Ilaahay baan ku dhaartay, axad iga cadaalad badan arki maysa intaad nooshihiin. Waa dowruntii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qad khibta, waad hoogtay, wa khasirta, waadna khasaartay, in lam acdil, haddaanan cadaalad ku dhaqmin. Marba haddaad tiri cadaalad oon jaa'ir ahay oona amiin ahayn oo khaa'in ahay ood i tuhuntay, maxaan rasuul kuugu ahay oo nabi kuugu ah? Waad khasaartay haddaaba daba taagantood nabi ka dhiganayso khaa'in jaa'ir ah. Saasuu nabigu u jeedaa. Ayib, waxaa ku tusaya ruuxa in la ilzaamiyo, ruuxa in la ilzaamiyo hadalkiisa waxaa laga fahmaya fahm bayinoo bannaanka yaalla ayuu xadiidku daliil u yahay. Khibta wa khasirta waa ilzaam. Ilzaam muxuu nabigu ilzaaminayaa? Ma'aala qowlihi icdil iyo ittaqi illaaha, mafhuumka ka imanaya waa maxay? Hadde waxaad daba taagan tahay weeye axdaan rasuul ahayn baad rasuul ka dhiganaysaa, khaa'in baad rasuul ka dhiganaysaa, mutaham baad daba taagan tahay. Marka waad khasaartay, waadna hoogtay weeye haddii la qabto hadalkaada ma'aalkiisa. Waan la ilzaamixay, waa daahir bayinoo bannaanka yaalla. Faqaala Cumar Khataab wuxuu yidhi: Nimanna waxay leeyihin min baab ilzaami, waxaa waa min baab alictibaar bimafhuum almukhaalafa, mafhuum almukhaalafa. Ayib, taas mafhuum mukhaalafa waxay ku noqon lahayd keliya nafyu alcadaalati waalamanati can alrasuul, laakiin khibta wa khasirta isagu waa ilzaam, khibta wa khasirta isagu waa ilzaam. Taana ka hadlaya waa midda. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, iidan lii, ii fasax, nabi kuma gacan dhaafi karee, fiihi ay fi hada arajul, adrib canuqa, qoortaan gooye. Qaala rasuul lah: dachu, ka tag. Nabigu wuxuu yidhi: ka tag, dachu, faraha ka qaad, fa ina lahu, waxa u ahaaday, asxaaban, saaxiib buu leeyahay. Maanta haddaad disho oy dabar go' ahaayaan, waan kuu fasixi lahaa wey. Haddaad asaga disho, magaxuun baan ka faa'iidaynaa wey. Nimankuna saa ku dhammaan maayaan. Idan waxaa jira marka aan waxba kuu taraynin, waxay dhaheen Soomaaliya, dharbaaxo nabadda way kaa tagsiisaa, colaadna wax kaagama tarto. Nin baad muratay, dharbaax indhaha ku dhufatay, colaad way kaa tagsiiso, meesha colaad nabad kaa tagsiisi oo meesha colaad baa ka bilaabatay. Ninkana baashi ma dilin, ma jilcinin. Marka waxaa weeye, ninka haddaan dilin, nabigu leeyahay, nimanku ma ku dabargo ahayaa? Maya. Hadda magaxuun baan ka qaadaynaa. Nabi Maxamed baa laynaya, asxaabtiis baan ka faa'iidnay, maxaan ka faa'iidnay? Dacuu, ka tag, fa ina lahu, waxa u ahday, asxaaban, niman buu leeyahay la mid ah ku fikira. Yaxqiru axadukum salaatahu, midkiin uu quursan doono salaadiisa, maca salaatihim, marka salaadooda la barbar dhigo, wa siyaamahu, soonkiinaad quusan doontaan, maca siyaamihim, soonkooda loo fiiriyo. Yaqra'uuna alqur'aan, qur'aankay akhriyaan oo xifdsan yihiin oo dariirinayaan, laa yujaawisu, isagoon dhaafaynin, taraaqiyahum, jamcu turquwatin, waa kalxamaha, laftaasaa la yidhahdaa. Feedhahoo dhan baa la iska yidhahdaa, wixii laabtaa baa la iska yidhahdaa, laakiin hadda labadaa kalxamood baa loo jeeda, xanaajirtii iyo xalquumkii bay la mid tahay. Yacni ma fahmahayaan ama laga aqbali mahayo wey. Dhuunta ay ku akhrinhayaan waxaan ka faa'iidi mahayaanoo thawaab iyo ajir ka heli mahayaan waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray ma fahmayaanoo fiqidara haysa oo watayna eedee. Yamruquuna min alislaam, islaamkay ka dusayaan, kamaa yamruqu sahmu, falladhu say oga dusto, min alramiyati, meesha lagu ganay iyo wixii lagu dhuftay. Yandur, wuxuu fiirinayaa raamigii leebka ganay, ilaa nasli, caaridiisu fiirinaya, fiidda hore gamuunka iyo birtuu fiirin, falaa yuujadu fiihi shay, waxba lagu arki ma, wax dhiiga ma laha. Uma yandur, wuxuu eegayaa, ilaa risaafihi. Risaafka maxaad ku sheegteen? Maxaan soo maray risaafka? Meesha birtu iska qabtaan leebku ama boqonka lagu duubay ee birtii leebka laiskula qabtay. Falaa yuujadu. Idan haddii laga soo tegay caaradda iyo birti, birtu meeshay ka gelaysay leebkaa la fiirinaya, ama xadhiggii iyo boqonkii iyo margigii hayaa la eegaya. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba dhiiga kuma yaalo. Uma yandur, wuxuu eegayaa ninkii, ilaa nadiyihi, laantii buu eegayaa. Nadigu waa sahmigii, ushi weeyey. Nadiyihi ay qidxihi, leebkii ushii weyneed ee dheereed buu fiirinaya. Falaa yuujadu fiihi shayun min addam, wax dhiiga lagu arki maayo. Wa huwa nidiguna alqidxu, waa laanta sahmiga wey, qoriga dhuuban ee usha awey. Uma yundaru, waxaa la eegayaa, uma yundaru, waxaa la fiirin, ilaa qudadihi. Qudadkuna waa jamcu quda, qudaduna waa baarimaha, riishada, baalka leebka ganahaya, wadahaya, qaadahaya wey. Ilaa qudadihi waa jamcu qudatin, wa huwa ariishu, waa baalka ama baarimaha leebka duuliya. Falaa yuujadu fiihi shay, asna waxba lagu arki maayo. Sabaqa alfartha waddama, waa meesha ugu daran wey. Sabaqa, wuxuu ka dhaqo, ka hormaray, leeb ku dhaafay, alfartha, uuskii neefka ka soo boodi lahaa, iyo waddama, dhiiggiiba waa dhaafay. Xooggay ku socoto ee leebka ku socdo, neefkii buu ka dusahayaa, dhiiggii iyo dhacaankii iyo uuskuna wuxuu imanaya leebkii meeshaa ku dhacay kadib buu neefku sii daynaya, wuu dhaafay weeye. Idanna wuxuu leeyahay si ba'an oon aydan qiyaasi karin bay diinka oga baxayaan, si xawli ah oo degdega bay diinka oga boodayaan, sida leebku uu oga dusay oo u dhaafay oo uga hormaray buu uuskii dhiiggii oga hormaray. Sabaqa assahmu wey, wuxuu u dhaafay oo uu ka dhaqay alfarta, uuskii iyo dhacaankii iyo wadama, dhiiggii. Aayatuhum ay calaamatuhum, nimanka aan sheegaya tilmaamaha ku garan doontaan waxaa kow ka ah rajulun aswad, nin madow baa ku jira. Rajulun aswad ay fiihim rajulun aswad, ixdaa cadudayhi, labadiisa cudud midkood, milu thadyi lmar'ati, naaska dumarkuba la egyahay. Waa gacan yaroo calaanuu leeyahay wey. Iyo mehe gacantu way fiican tahay, halkaa cududda ah ee waxaa kaga yaalla waxaad naas gabdheed moodo, macnahaba waa la sheegaa.
Aayatum ee calaamatuhum, markay soo baxaan oo is urursadaan oo muslimiinta dhibahayaan, waxaad ku garan doontaan rajulun aswad, nin madow baa ku jira. Ninkaa madow hadda waa labada madow yahay. Wuxuu dheeri ixdaa caduday, laba soo cududood midood waxaa ku yaalla ama waxay tahayba milu thadyi lmar'a, haweeneyda naaskeedoo kalea ku yaalla, ama gacantaaba ama cududa ah ama gacantoo fiican ayaa waxaa naasgabdheedka aad mooda ku yaalla. Aw amase milu lbadcati, ayada yaraan waxay ka qabto gacantu ama cududu yaraan waxay ka qabto, milu lbadcati waaba cad hilib oo kale. Tadardaru, tadardaru tadii koobaad baa go'an. Tadardaru ay tataxaraku, way dhaqdhaqaaqaysa, cad hiliboo wilig wilig leh oo lalmadoo kale wey, yaraan waxay ka qabto. Yakhrujuuna, waxay baxahayaan oy soo boodi doonaan calaa xiini furqatin min annaas, waqtu jamaacada muslimiintu midaysan tahay oo taliskeedu midaysan yahay soo bixi maayaane, xilli muslimiintu kala jabeen bay soo boodahayaan baa la yidhi. Calaa xiini ay calaa waqti furqatin min annaas, iftiraaqin min annaas, min almuslimiin, muslimiintoo kala jaban ayay soo boodi doonaan. Waa mucjiza min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xilliga iskhilaafeen muslimiinta reer Shaam ee Mucaawiya hogaaminayey iyo muslimiintii Ciraaq iyo Xijaaz joogay ee uu Cali hogaaminayay bay soo boodeen. Qaala Abu Saciid wuxuu uhi: faashhadu, waxaan qirayaa muslimiinay, annii anugu samictu haada, arrinkaa idin soo sheegay tilmaanta ninka iyo iyagaas tilmaantooda inaan ka maqlay min rasuulillahi, rasuulka ilahi sal lay slam. Wa ashhadu, waxaan qoroo qirayaa buru mara ka ahay, anna Caliya bna Abi Taalib, Cali bn Abi Aalibna qaatalahum, inuu la dagaalamay nimanka ayagaa nabigu uu tilmaamay, wa ana macahu, anoo la jira. Waa hawl culus wey. Saa darteed xadiidka Abu Saciid Bukhaarina duruq badan buu ku wariyay, Muslimna waa ku dhaxayba, waad aragtaan. Fa amara Cali, wuxuu faray bidalika arajul, ninkii in la doondoono. Wuxuu yidhi ninka nabigu tilmaamay ee uu yidhi nimankaasi waa laga dhexeli doonaa, ha la raadiyo. Faltumisa, waa la dalbo, waa la doondoonay, fawujida, waa la helay. Weliba si dhaqsaa laguma helin, meeshay ku go'een. Cali markii nimankii iyo saxaabadu arkeen ee muslimiintu ay la yaabeen, niman salaad badan oo habeenkii oo dhan taagan, maalinkii oo dhan sooman, Qur'aan akhris badan, maryo bafta ah, sujuud meesha ka muuqata, goroflagad geel bay noqdeen jiqiladoodii iyo jilbahoodii iyo lugahoodii. Rag baa shikoon show nimankan waaba muslimiin lagu xadgudbahayo. Cali baa wuxuu yidhi, wuu u tilmaamay, Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu nimankaas maanta markaan isello idinku 10 nin ka badan idinka shiidi maysa buuri, ayaguna 10 nin ka badan baxsan mayso. 8,000 bayna ahaayeen, 10,000na waa la sheegay, 8,000 oo nin bay ahaayeen oo heegan ah oo u xereeyey inay muslimiinta baabiyaan oo dagaalamaan. Cali siduu sheegay noqotay. Saxaabadu muslimiinta waxaa ka shahiiday 9 nin iyo nin dhaawac u dhintay, ayaguna 8 nin baa ka baxsatay iyo maya 11 nin baa ka la isku hayaa. 8,000 hal nin kama fiigin. Afartii kun ee soo noqotay waagii dambe xataa dib bay u noqdeen, inaad xusuutaanba mooye. Afartii uu Ibn Cabbaas soo celiyey dib bay haddana u noqdeen. Oo maalin Cali oo khudbaynaya, intuusan khudbada fulinba mid ka mid a wuxuu ku yidhi: Sayidina Cali o, hadda annagu waan soo noqonno, waa ku biro ku taageer, waxaa naloo sheegay markaan soo noqonaynay inaad gaalnimadii qiratay ood ka soo toobad keentay. Wuxuu odhan ma gaaloobine, idinkaa bidcadii nimanku Ibn Cabbaas idinkala dooday soo noqday, aaya muslimiinta dhex fadhiya. Isagoo khudbaynaya dhahin laa xukma illa, way noqdeenba afartii kunna. Aafaday khawaarij qabaan qadiiman wa xadiidan waa almughaalaatu fi lbaraa'i walwalaa. Iska ilaaliya, aad iskaga ilaaliya markaad wahaabiya tihiin. Almughaalaatu fi lbaraa'ati waa dhibka way eedeen nimanka iyo xandha adduun. Cali waxay dhaheen waan ku yeelina, waa inaad ka beri noqoto Cuthmaan ood ka beri noqoto reer Shaam. Cumar Cabdilcasiis bay dhaheen yaa la dooday oo u diray wadaaddo culummo, Ibnu Cawn ka mid yahay, Cawn uu ka mid yahay cafwan. Waxay yidhaahdeen wax kasta waad fiican tahay, nin kitaabka Ilaahay kaaga fiican oo kaa cadaalad badan lama arag, laakiin weli gaal baa tahay. Maxaan gaal ku ahay? Reer Bani Umayamada ka beri noqonin bay dheheen. Anta lam tatabara min Bani Umaya, lam tatabara. Haddaad aragta nin ku xadgudbaya fattahimu bilkhaarijiyati, iska ilaala wadaad wado meesha lagu bariiqda wey. Qolyahan hadda, qolyahan Maxamed Nuur Cusmaan Waxay leeyihin maydan ka beri noqonay Soomaalida raggiinan fiicane Wahaabi maxaa noga waad ka guursataan, gowracdood cuntaan. Waa meesha loo dhex fadhiistay. Mar baan faahfaahin doonaa. Idinka hadda waxaa idinka digayaa iyaakum walmughaalaata fi mas'alati albaraa'a, iska ilaaliya. Masalada asalkeeda kama hadlay, almughaalaa baan ka hadlay. Warkaa miyaad garateen? Sayidina Cali markii sida dhacday oo nimanka la gumaaday yo wuxuu yidhi, war ninkii nabigu uu tilmaamay ha lay keeno. Saxaabaa kacday, taabiciin fara badan. Ninkii baa la baadhay, waa la waayey. Xaggaa laga fiiriyey, meydkoodii baa la dhex qaaday, raggu weerku galay ee la jaray ee dhowrka kun ahaa waa laga waayey. Sayidina Cali aad buu u kurbooday, asagii baa istaagay, meydkii buu dhex qaaday, uu dhex qaaday meel gees ah, meel faraq ah, rag ku go'ay oo issaaraa oo 20 ah yusho u hooseeya. Ninkii gacmaha kuuskuusnaa halkan qufa buu idhi, halkii baa la qufay, asagoo salka u yaalla laga soo bixiyey. Fakhara lilaahi saajida, sujuud shukur buu la dhacay. Ninkii waa kan buuri, maxaan idiin sheegnay annagu beennan looma sheegin buuri, annaguna been maanan sheegin. Inkaar idinku dhacday, ragga shiksanaa buu la hadlahayaa. Maa kadabnaa walaa kudibnaa buuri, Nabi Maxamedna been nooma sheegin, annaguna been inimaan idin sheegin buuri. Qaata. Waagii dambe kee Ibnu Cumar iyo Caaishe iyo oo howlaha ka hadhay ay ka qoomeeyeen, dagaalka inay ka qayb qaataan bay aad u jeclaayeen. Faltumisa ila waa dagaalka caddeeye dad badan ay ku fahmeen Sayidina Cali inuu soo gar ku taagan yahay, lagana gardaran yahay, Mucaawiye iyo rag la sodana ay buqaad yihiin ay ku fahmeen bay ahayd. Faltumisa waa la raadiyey, waa la dondoonay, fawujida ninkii baa la helay, fa utiya bihi waa lala yimid, xataa nadartu ilayh. Abu Saciid waagi dambe Caaisha weydiisay, Caaisha tiri, hooyoy, Cali ma la socotay maalinkii? Haa. Ninkii marka le nabigu uu xadiidta ayagu nabiga ka wariysa way taqaanaa. Ninkuu nabigu tilmaamay ma aragteen? Indhahaygaan saaruur, indhahaygaan saaruur hooyo, anaa arkay. Xataa nadartu ilaa aan fiiriyey calaa nacti rasuulillaahi alladii nacata, alladii nacata. Waxaan ku arkay buu ihi calaa nacti, calaa sifati rasuulillah, tawsiifi rasuulillah, siduu nabigu u tilmaamay, alladii tilmaantu nacata nabigu ka bixiyaan ku aragnay, tilmaantuu nabigu ka bixiyey. Wa hada min mucjizaati haadi. Ayib, xilligaaba inuusan abuurayn baa ninka laga yaaba. Xilligaa uu la dilahayo waa afar soddon iyo dhowrka weeye, 20 iyo dhowr inuu jiro ama 30 jir yaa laga yaaba oo Nabi Maxamed gadaashiiba u dhashay ninku, waa dhici karta. وحدثني محمد مثنى قال حدثنا ابن أبي عدي واسمه محمد إبراهيم بن أبي عدي عن سليمان يعني بن طرخان التيمي عن أبي نضرة منذر بن مالك بن قطعة العبد عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر قوما، نبي قليل الشيخ يكونون في أمته، ماشي نقولها وإيمان دونتا، يكونون في أمته، ummaddiisa dhexdooda ka soo bixi doona. Yakhrujuuna, waxay soo bixi doonaan, waxay bixi doonaan oo bannaanka istaagida gooni u bixi doonaan, fii furqatin min annaas, ay fi iftiraaqin min annaas, dadku kala tagsan oo iskhilaafsan. Siimaahum, calaamadooda waxaa ka mid a attaxaaluqu, tima xiirasho, seemasho in la mulukaysto yaa ka mid a. Timaa in la mulukaysto calaamad buu nabiga oga dhigay mooyeene, mulukaysigu xaaraan ma aha. In timaha la seento la mulukaysto xaaraan ma aha, way bannaan tahay. Oo kii nabigu ku yidhi wiilkii yaraayo madaxa qaybna loo heeraaray, qaybna laga xiiray, uu ku yidhi ama wada xiira hee ama u wada daaya. Marka xiirmadu, timaha la xiiro waa mubaax, laakiin sunno ma aha. Timaha laakiin in la daysto haddaad nadiifin karto, hagaajin karto, waa sunno. Saa darteed salafku waxaa dhaqan u ahay timaha inay daayaan oo bixiyaan timaha. Nimankaana waxaa dhaqan u ahay timaha inay xiiraan oo seemaan. Kenya ninkii in badan jooga inuu timaha xiirto iyo dhaqan ka dhigan haya. Maxaa keenay ma garanhayo. Inaad seemataan oo mulukaysataan oo markaa u yartaan dhulka geysaan baad dhaqan ka dhiganaysa. Waxaan u malay nimankan rafaadsanee sawaaciliga ah inaad ku dayanaysaan. Yaah, ma bidaarta lagu qarinaya? Bidaar idima wada geline, wax kale ii sheega. Saa'an baan u malay nimanka wada mulukaysanhaya ee cayngeriga ku dhiban baa idinku aad ku dayanaysaan. Anuu saan baan u maleeyey idinkoon dhooroofayni. Waxaa leey bidaaru hee sabab bay kugu gashaa. Deriskaa waxaa leey marka hore ku diin, marka dambena ku dayo, marka xigana kaba dar, kaba dar.
Warkaa joojiye. Ninkii timo fiican haysta oo habayn kara haddaysta timaha. Ninka asagu bidaari hawla ku habaynayo, haweenka la dagaalamaya, waa masalo kale iyadu, taa masalo kale wey. Siimaahum idan timaha in la bixiyo la daysto waa min asunna, xiirashaduna waa mubaax. Haddayba marka ahlulbidac iyo niman shayaadiina calaamad u noqotay, iska ilaaliya. Sayidina Cumarna waa kii Sabiiq ibnu Cislin miyuu ahaa mise Khislin buu ahaa, ninka shaydaanka reer Ciraaq, Sabiiq ibnu Cislin inuu ahaa baan u malaynaya, ee uu ku tuhmay Qur-aanka iska horkeeni jiray, aayad baa aayad mucaaradaysa, aayad baa tacaarud loogu yeedhay, ii keena buuri. Ninka reer Bani Sadus hortiisu soo fadhiisiiyey, ul buu ku bilaabay bakooraddii, dhac soo ugu waday, yuu rafto, lugtuu qabsaday, wuu garaacay. Wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin, haddaad idili nafta iga goyna, seef igu dil buuri, haddaad aad daaweynaysana waan caafimaaday buu, madaxay wixii ku jiray waa iga baxay, indhihii baan hadda kala hayaa, waan miirsaday, ushii baa miirka ka keentay. Kadibna waxaa ka dhacday cumaamadda u dumnayd baa ka dhacday, tima dhaadheer baa madaxiisu ku arkay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, markay cumaamaddu kaa dhacday haddaad mulukaysaan seemanaan lahayd qowrtan kaa goyn lahaa buuri. Muxuu u jeedaa? Inaad khaariji tahay baan ku garan lahaa seemanaantaada, laakiin waxaad ku badbaadday timahan halabta dheer ayaad soo daysay. Baashu marka baal adag weeye, iska ilaaliya baashan aad shaqada ka dhigateen, joojiya. Siimaahum attaxaaluqu, attaxaaluqu in la seento waa ama la xirta. Qaala wuxuu yidhi hum, nabigu wuxuu yidhi hum ayagu sharu lkhalqi, bini aadam kuwa u khayr daran wey, aw amase min ashari alkhalqi, aadamaha kuwa u shar badan bay ka tirsan yihiin. Yaqtuluhum waxaa dili doona oo gumaadi doona adna taa'ifatayn, labada kooxood iskhilaafsan midda ugu dhow, ila alxaqi, xaqa ugu dhow, waa Cali iyo ciidankiisi. Waa daliil cala annahu kaana muxiqan. Laakiin niman asaga ka siyaasad badan oo reer Bani Umaya helay Sayidina Cali, asaga gar lahaa, nin naxariis badan buu ahaa, isku dayay inuu hawsha dabciyo, laakiin niman ka makri badan xagga siyaasadda duhaad ayaa helay. Waxaa u tashaday Mucaawiye iyo Camr bni Caas baa u tashaday. Marka hore way siran, waxay dhaheen beecadaan soo gelaynaa, muslimiintaan ku biiraynaa, laakiin marka hore waa inaad layso ood soo qabato qatalatu Cuthmaan ibni Cafaan. Sidina Cali asagoo hawshaas siyaasadda ee dabinka wuxuu u qaatay, run buu u qaatay. Waxay dhaheen beecadaan soo gelaynaa, reer Shaam oo dhan bil amiirkaa sooma Mucaawiye wuxuu calina wuxuu yidhi war nimanka ha ii dambeeyaan, adugu muslimiintu baycada galeen soo gal, ii hoggaansan, waaligaa amiirkan iska ahow, kadibna iska qabo, iska dil dadkan ma aheen dadka aad leedahay Cuthmaan bay dileen, soo maxkamadee, maxkamadda keen, hadduu dhiiggu ku caddaa waa kuu laynaya, waa kuu qisaasahaya, waa saxadee ciidankaad ay ku jiraan soo qaboo laa socon mayso, waa maxkamadda islaam, nimanka soo dacwey, muddaci noqo, dhiigga ku caddayso, kadibna maxkamadda ha xukunto, qudaad baa jooga, hala laayo. Aduu laakiin shardi ha ka dhigin inaad baycada gasho oo muslimiinta aad soo raacdo nimankaa dilkooda. Say u wadeen markaad waagida waxay dhaheen xakamkii marka la gaadhay la yidhi aan la qorahayay, Calina uu qoor dhibanay, Cuthmaanna qoor dhibanay, cafwan, Mucaawina qoor dhibanayay. Wuxuu yidhi min Caliy amiir almu'miniin, wuxuu yidhi maya, magaca tir, amiir ma tiid. Way diideen. Magacii buu tiray asagoo nabiga ku dayanaya sidii Xudaybiya ka dhacdoo kale. Ninka Axmed bn Qays oo nin aad u caqli badan wuxuu yidhi Cali oo maantaada magacaad tirto ood imaarada aan beecada kula aad baabi'iso, dib dambe amiir u noqon maysa, la soco yidhi. Wayna noqotay. Axmed bn Qays ha yeelin buu hawsha ayada. Niman reer Bani Haashim la tashaday, Axmed bn Qaysna lagu yeedho, maxaan sameeyaa? Mucaawiya shardi wuxuu ka dhigay heshiiska inaan gallo oo la wada hadlo, inaan magacayga tirtiroon Cali bn Abi Taalib aan noqdo oon amiirnimada aan meesha ka saaro. Kaartay ahayd, fidna timid bay ahayd. Yaqtulhum waxaa dilaya adna taa'ifatayni, labada aqrabu taa'ifatayn, labada kooxood ee iskhilaafsan midda ugu dhow, ila alxaqi, xaqa ugu dhow. Qaala wuxuu idhi fadaraba annabiyu. Mucaawiye iyo raggii la halmaalay niman buqaaday ahaayeenoo xaqa garab maray, laakiin waa muslimiin mujtahidiina muta'awiliin bay ahaayeen. Daahirka kore saasaa nooga muuqata, laakiin inuu Cali muxiq ahaa asaguna garta lahaa muran ma laha, nusuustaa ku cad, waa qawaatic nusuustu. Camaar ibnu Yaasna muxuu ka yidhi? Waxaad dili doontaa alfi'a albaaqiya, bannaankay ta Nabi Maxamed baa ku magacay inay buqaad yihiin, muran ma laha midda ayada, laakiin waa buqaad muslimiina. Marka macno kale meeshaad waa ka sii fahmi.
Fadaraba الnabiyu, qolyo muxadisiinta qaarkood ahoo tawaruc faasid oo ku dhacay, alwarc iyaaka min alwaraci alfaasidi, waraca baaridka ah iyo ta'wiilka faasidkii diintu ee daaba hadda kor idin labadaa iska ilaaliya, alwarac albaarid wa ta'wiil alfaasid. Waa meesha ku qabatay Sayidina Cali, hawsha ku dhacday wey. Warac baariduu la yimid markuu siyaasadda maray. Hadduu meesha Abubakar iyo Cumar istaagi lahaa, muslimiintu misma khilaafeen. Tawarucaan loo baahnayn buu la yimid. Reer Bani Hashaam baa kala teliyey, reer Bani Haashim, Axnaf Qays baa kala teliyey inuu gacan bira ku qabtay ahayd say muslimiintu waxdada u helaan, ay waxda u helaan. Muusan yeelin. Nimankana waxay la yimaadeen oo ku baabiyeen Cali taawiil faasidun sal lahayn. Labadaasi diintu eedda. Adoo iska wanaagsan oo qalbisan baa waxaa kugu dhacaya warac baarid ah, murtad geesa waaweyn oo mushrik haddii ah yaquulu laa ilaaha ila Allah. Yuhuud ba de laa ilaha illa bay leedahay, yuhuud ba laa ilaaha ila Allah bay leedahay. Iyaaka min alwaraci albaaridi والتأويل الفاسد. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Saciida: fadaraba الnabiyu, nabigu wuxuu u sameeyey, lahum khawaarij maalan, mahmaa iyo tusaale u sameeyey. Aw amase qaala wuxuu nabigu qowlan, weer buu ka yidhi oo ah ay maaluhum maalu rajulin rama, yaa riwaayad kale ah, alrajul nin bay latooyin yarmi ganaya alramiyata, ugaadhga halgaadaya, aw qaala ama yarmi ganaya algharada, taarga tooganaya. Qaradku waa meesha la tooganayo, kabta aad dhiga jirteen oo kale. Fayandur wuxuu eegayaa leebka uu ku dhuftay meesha, fi nasli, caaradii leebkiiyo birtii buu firin. Falaa yaraa, arki maayo, basiiratan, raad arki. Basiiradu waxaa la yidhahdaa ugaadha markaad aad halgaadeed leebka ku dhufato ama aad garmaqaataha ku dhufato ama xabadda aad la hesho, kadibna ay sii orodo iyadoo nabarku gaadhay, dhiigga yaree ka dhibcee lagu raad qaadaa basiirada la yidhahdaa. Dhiigga ay ku raad qaadaan nimanka ugaadhsada ee waxaa la yidhahdaa basiiro. Raadkeeda maxaa la yidhahdaa? Basiiro. Dhagaxay rogtay ee lagu arka basiiro. Basiiradu huna waa waxaa shayga caddaynaya. Basaa'ir baa lagu jamciyaa, jumladeedu duuduubkeeduna waa wixii wax caddeeyaa la yidhahdaa. Qur-aankana way ku timi iyadoo basiira, iyadoo basaa'iraba way ku timi, labaduba mufrad iyo jamacba. Falaa yaraa, arki maayo, basiiratan, raad wax tusa arki maayo, dhiig wax tusa. Wayandur wuxuu fiirinayaa fi nadiyi, laantii leebkuu fiirinaya. Falaa yaraa, arki maayo, basiirat ay atharan, wax raada ma arki maayo. Wayandur wuxuu fiirin haddana fi lfuuqi, fuuqi maxaad tidhahdeen? Gantadii leebka. Falaa yaraa, arki maayo, basiiratan, raad dhiig arki maayo. Leeb dhanoo neef ka dusay oon dhiig lahayn, oon dhacaan lahayn, oon uus lahayn, waa yaab wey. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: wa antum qataltumuuhum, idinkaa laayay, ya ahla alciraaq, reer Ciraaqow, nimankaa nabigu u tilmaamay idinkaa ku jihaaday buui. Goobjoog buuna ahaa hadi. Xadaثna Shaybaan bn Faruuq Alxabati, xadaثna Alqasim wahuwa bn Fadl Alxudaani Alasdi, xadaثna Abu Nadra Mundir bn Malik Alcabdi can Abi Saciid Alkhudri qaal: qaala rasul lah sal lay slam: tamruqu, waxaa siiban doonta, maariqatun, mid siibata. Goormay siibanayaanoo ka dusaayeen diinka? Maariqe iyo xaruuriye iyo khawaarij iyo azaariqe iyo magacyo badan baa loo tira, iyagaa waaga dambe kala baxay, muxakime iyo howlaha badan baa la yidhahdaa. Tamruqu waxaa dusi doonto, diinka ka dusi doonto, maariqatu, mid diinta ka siibanaysa, cinda furqati min almuslimiin, cinda iftiraaqi almuslimiin, marka muslimiintu ay kala jabaan fi siyaasa. Isku caqiido wey, furqadan waa furqa siyaasiya, taliskoodii iyo maamulkoodii baa qaybsamaya wey, ama waa isku caqiido. Yaqtuluhaa, qolyahaasi soo booday xilli la kala jaban yahay, waxaa layn doona awla taa'ifatayni, labada kooxood midda ugu mudan, bilxaqi, xaqa ugu mudanoo Cali iyo ciidankiisii ah. Xadaثna Aburabiic wasmuhu Sulaym bnu Daawuud Alcataki Alzahrani وqutaybaة bnu Saciid qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaثna Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillah Yashkuri can Qataada bni Dacamata Asadusi can Abi Nadra can Abi Saciidin qaala: qaala rasul lah sal lay slam: takunu fii ummati firqata, takuunu waxaa ahaan doonta, dhici doonta, fii ummati, ummadayda muslimiinta ah, firqatan, laba kooxood baa ka soo boodi doona oo siyaasad isku haya iyo maamul iyo tala isku haya. Fatakhruju min baynihima, dhexdooda waxbaa ka soo boodi mid saddexaad. Labaa ishayey, mid saddexaad baaba soo boodi. Fatakhruju, waxaa soo boodi, maariqatu, mid diinta ka siibanaysaa ka soo boodi, min baynihimaa, labadii iskhilaafsanaa dhexdoodii. Yeli waxaa gacanta ku dhigo tawallin doona qatlahum, layntooda ku jihaadkooda, awlaahum, labada kooxood Midda oogu mudan ooguna dhow bilxaqi xaqa ku mudan. Yani xadiidku bannaanku yaallaa. Xadaثna Maxamed Musanna, xadaثna Cabdullah cala ibn Cabdillah Assaami, xadaثna Daawuud yacni ibn Abi Hind Alqushayri can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuul lah sal slam qaal: tamruqu maariqatun fi furqati min annaas. Tamruqu waxaa diinta ka bixi maariqatun mid ka siibanaysa diinka fii furqati min annaasi, fi iftiraaqi min annaas. Dadku markay kala baxaan oo siyaasad isku khilaafaan, waa khilaafka u horreeya siyaasi ummadda muslimiinta ku yimaada. Ilaa aminkana la heli la'yahay midnimo, ilaa aminkana midnimo la helay. Wax yar baa xoogow xilligii reer Banu wax la helay, kadibna xilligaasaa ugu dambeysay midnimo dambe. Dowlad kale Andalus ka dilaacday, barigana sidii baa lagu joogaa. Bacda Bani Umaya hal dowlad oo dambe islaamka kama talin. Hadday mid 80% qabsato, khilaaf baa meelo kale ka jiri jiray, xulub kale ka jiri jiray, weligiiba saasa iska ahay. Haddana 50 iyo dhowr bay sii mareen kuwa sheegta dowladaha islaamkaa sheegta. Dowlad islaamna ma jirto, in badan baa idinku celceliyey. Madaxweyne muslim muslimiin xukuma oo UN ay ictiraafsan tahay, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay u taliso, dastuur iyo qaanuun leh adduunka kama jiro muslim ah. Laakiin daa'ifo muslimadu halganta waa leelaya. Warka inaad fahanteen baylata iyo shucuub muslimiina, shucuub muslimiin badan baan ka hadlay. Warka raqiiska waa hor u dhammaaday. Xadaanii xaggeen maraya hadda. Tamruqu waxaa soo boodi doonta maariqatun siibaso, mid bixisa ay hayso diinka ka boodaysa, fii furqati min annaasi, fi iftiraaqi min annaas, xilli ay muslimiintu kala tageen. Fayelii waxaa gacanta ku dhigi doona oo tawallin doona qatlahum layntooda awla taa'ifatayni, labada kooxood midda ugu mudan ama ku mudnaan le bilxaqi xaqa xigta. Xadaثnii Cubaydillahi Alqawaaririyu qaala xadaثna Muxamed bn Cabdiraxmaan ibn Zubayr Alxumaydi qaala xadaثna Sufyaan Cuyaynata can Xabiib bn Abi Thaabit can Aldaxaak Almishraqi, Daxaak Alhamdani horaan soo marray weeye. Daxaak ibnu Sharaxbiil Alhamdani wadaadka aan soo marray oo hore weeye. Daxaak Almishraqi, Mishraqi waa nisba ilaa Mishraq, waa jilib ka tirsan reer Hamdaan baa Mishraqa la yidhaahdaa. Almashraqi ma aha oo jihadii ma ahe, waa qabiil Mishraq la yidhaahdo waa loo nisbaynaya, loo aananaya. Almishraqi can Abi Saciid Alkhudri can الnabi sal slam fi xadiiثin dakara uu ku sheegay fiihi fi lxadiid qowman qolyo yakhrujuuna soo boodi doona calaa furqatin kala tag mukhtalifatin iskhilaafsan fi siyaasa, calaa furqatin cala iftiraaqi firaqin mukhtalifatin weeyaa yaa laga wadaana waa la sheegay, dhib ma laha. Yaqtuluhum waxaa layn doona aqrabu taa'ifatayni, labada iskhilaafsan midda ugu dhow min alxaqi xaqa xaggiisa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
قوله تعالى يا أيها اتق الله.
Aabbaha la janneeyo anugu aan duco ka wadaya, aabbaha la janneeyo aan quursi ka wadaa jira. Warkaa ma haysid? Nafsa shay weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigiisii abuurtay baa yaa ayuha nabi ittaqi llaha, waa daawim, istamir fi taqwa wey. Ilaahay inuu ka cabsada nabigu Ilaahay baa sheegay, rabbigii baa sheegay, asaguna wuu sheegay. Ninkan laakiin ittaqi llah wuxuu ka wadaa maqaamkaa fasiraya Ilaahay maadan ka cabsanin wey. Maqaamkaa fasiraya marka laba shay islama ah. Marka hadalku qaraa'intiisa iyo siyaaqiisa lagu xukumaya, culaysa ma laha.